Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadad ayaa safar shaqo ku tegey tuulada Wacay Soodane ee degmada Sabowanaag, halkaasoo muddo uu ka taagnaa khilaaf dhuleed oo ka dhashay dhuldaaqsimeed si sharci darraa loo ootay. Khilaafkaasi dhuleed ayaa sababay isku dhac bulsho iyo dhaawacyo soo kala gaadhay labada dhinac ee muranku dhex maray. Gudoomiye Cadaad ayaa markii uu gaadhay deegaanka waxa uu dhegaystay dhammaanba tabashooyinka labada dhinac iyo doodaha ay qabaan, waxaana uu sidoo kale soo kormeeray dhuldaaqsimeedka ay dadyowga qaar sifada sharci darrada u wateen, waxaana ugu dambayntii ka soo saaray go'aamo lagu xoojinayo nabadda deegaanka, heshiiska iyo nabadeynta labada deegaan ee walaalaha dhex martay, isagoona si cad u sheegay inuu dhulkaasi yahay dhuldaaqsimeed dan guud oo ay maamulkiisa leeyihiin dowladda dhexo ay wakiil uga yihiin wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, beeraha iyo deegaanka, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo sheegata ama oodata dhulka danta guud. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale magacaabay guddi ka kooban madax dhaqameed, kuwaasoo loo xil saaray inay ka shaqeeyeen xalwaara u helidda xaaladaha deegaanka iyo sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa dhinacyada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda, ixtiraamaan go'aamada dowladda iyo heshiisyada ay gaadheen si aan khilaafku mar kale u soo noqon.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, muslimiinta wuu dardaarmay, waar addoomihii Ilaahay oo walaala a noqda buu nabigeenu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalnimo la waayo, inama almu'minuuna ikhwa, haddii walaalnimo la waayo iimaan ma jiro. Haddii jaarnimo laysku ilaalin waayo iimaan ma jiro. Haddii wada dhalasho laysku ilaalin waayo iimaan ma jiro. Taa ogaada. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkii waa kuma? Waa qofkii muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabadgalaan. Haddii carabkaagana laga nabadgeli waayo, gacantaadana laga nabadgeli waayo, muslim ma tahay horta? Miyaa tahay? Ma tihid. Muslim dhaba ma tihid. Muslimnimada Ilaahay wax inagu siinayo ee aynu Ilaahay wax kaga helaynaa waa muslimnimada xaqiiqiga ah ee caqiidiga ah weeyaan. Mid afka ah oo la ashahaato uun maaha, waa mid qalbiga ka soo goda.
Hooyo wiilkii xambaartiyo dagaalka walaana iyo iswareenka sokeeyo wari baa la yidhaha, Ilaahay bay naguma keenee. Hooyo wiilka xambaartiyo walaalkeedba ku weyday, kumay waaye u ooyi, bal kumay u barooran? Yaa iga jawaabaya? Waa wahab qabyaalada xanuun dhala waleecaade, wari buu ka qaadaa ninka weel ku dhaansaday. Dhallaan diriiray, adhi geel dhex maray, dhoorri hadal jooga, afku wuxuu dhammayn karayo iyo dhaawac laba ruuxa iyuunbaa dhibaad eedda iyo dhala masiibaad. Dhallaan diriiray, adhi geel dhex maray, dhoorri hadal jooga, afku wuxuu dhammayn karayo iyo dhaawac laba ruuxa iyuunbaad dhibaad eedda iyo dhala masiibaade. Gacan wuxuu idhi wiilunbaa dhintee dagaal wiil ku dhalan waa. Gacan kaa dhacdoo kugu dhacdaa keentay dhiilada, kugu dhimayoo kaa dhimay kuma afaan ka dhiganaya. Dhiiggii walaalkii kumaa dhabaqsadoo nuugay. Dhuuriyadu raggay feenatee meydka dhalan guuray. Dhibaatada xigaalada kumaa mooda dheregsi maalka fadhiya. Dhibaatada xigaalada kumaa mooda dheregsiimo. Meel baa Ilaahay nagu wada abuuray, meel baynu wada degannahay. Aniga Ilaahay wuxuu ogayna Maxamed Xiire baan ahayo, Ilaahay wuxuu igu ogi ilaa iyo halkaan degay iyo ilaa halkaa aynu wada naalno inaanan weligay xumaan ka tarin. Taasaan anigu Ilaahay la hortegay. Nabadaasaan ka shaqaynaynaa, wanaagaasaan ka shaqaynaynaa, khayrkaasaan ka shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Barisaab Cadaad oo si cilmiyeysan oo dhaqanaysan oo odayaysan oo ilbaxaysan oo madaxnimo ah hadalkii inoogu qaybiyey. Waan garanayaa kukumaaca iyo kuuskuuska iyo ragga hoosta ka gurguuranaya. Hadday halkaa isi soo taagaanna waxaa laga yaabaa waxa ay ku hadlaan inaanay wax badanoo macnolaba aanay qaarkood samaynayn. Waynu is wada garanaynaa. Nin walooba wixii kugu jira cilladu waa walaalkaaye liq. Hadalkaa madaxdiina qaata, hadalkaa dowladda qaata, hadalkaa culimada qaata, sidaaynu ballan qaadnay aan qaadno.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka ahna guddoomiyahooda Ibraahim Maxamed Cismaan, waxaa weeye runta marka la sheegayo ka Qaasin iyo ka Yoonisba guddoomiyaan ah. Wixii kala fogeynayna inaan ka ilaaliyo, wixii isu soo dhoweynayana tixgeliyaabaa waajiba. Halkan Barasaab Cadaad wuxuu inoo sheegay wixii nabadayna uun inaynu ka hadalno, wax kale ninkii sitana oo tufuu tuuro. Waanu qaadanay taa nabadda. Aniga laygu eedayn maayo, laygana soo dhigi maayo. Bulshadana sidaasaan ku wacyigelinaya.
Wixii tabasho hoosaadana cid buu dee u xil saaray oo u qaramaysanoo aniyo guddoomiyaha kale Cabdillahi Shaqalle toona kuma jiro. Sidaasaan taana uga madax bannaanay. Wixii arrinaha kalena dee ciddii ka hadlaysa odayaalaha u xil saaran ayaa ka hadli doonta.
Anu waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Aadan oo ah guddoomiyaha baraagaha Rooble Cali. Halka maanta aan joogaana waa Wacaysoodane. Waxaan u imi tuuladan jaarkayaga oo waxa weeye Qaasin iyo Yuunisba degan yahay, wanaagooda, nabadayntooda, waxusheegooda ee waxay yihiin loo sheegi maayo, waa wiil iyo waalidunbay dee isku yihiinoo ab iyo abtay. Waxaan halkaa leeyahay waxaa wanaagsan ee waxa weeye dawlad iyo culimo iyo cuqaal layga horreeyey laydinku wacyigeliyey, Allaha inoo gunto, Allaha inoo gunto. Qaata ninkii wax halkaa ku hayooba tuf.
Sideedaba kolleyn markay ummadi meel wada taallo ama ay wada degan tahay, khilaaf mar walba ha yaraadee wuu iska soo baxaa. Had iyo jeer wanaagga iyo quruxduna waxay ku jirtaa labada waxooda hoos u dhammaystaa. Waxaan aadiga aad iyo aad ugu mahadnaqayaa habkan, nidaamkan fiican ee asturan ee xigmadaysan ee balasaabku u soo jeediyey arrinta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dambe ee xaalxaalka hadlayna dhowr iyo tobankaa oday iyo intayada kale inaanu ku fillaan doonno. Waan rajaynayaa, insha Allah waan rajaynayaa inaanu xaalxaalkaasna anagu dhammayn doonno. Ninkii weyshu ka carartay ee gaadhi waayey muxuu yidhi? Waxaan la hadlayaa 10-ka oday ee aanu dib arrimahan u xaalxaali doonno. Wuxuu yidhi: "Weylihay adiguna waraabahay, anna nin weyl gaadhi waaye ha iga dhigin, adiguna waraabahay isluugi." Intaasna innagay gaar noo qusaysaa.
Maanta nabadda aynu qaadanay dee annaga si gaara nabadday noo sii dhibaysa. Haddii nabadgelyo xumaato, Hargeysana fadhiyi mayna, habeen walba dee tuulooyinkaanu meeraysan doonnaa. Shaqda dhexaanu soo bixi, waanu soo guureen. Markaa imaade reer nabaddaasi sidaa aynu maanta ku qaadanay haynoogu hirgasho. Caruuri waa islaynaysaa, adhi jira waa islaynaya, geel jirana waa islaynaya, weligeedna waa islayn jireen. Biliiska u sheego, rifeeto u qaad, waa la soo xidi, way idinka heshiin.
Dadka halkan isku haysta waa jaar. Halka islaamku ka taagan yahayna waa in isdhexlay walaal yihiin ayuu ka taagan yahay islaamku. Waxaynu ku xoojinaynaa uun wacdigaa inaynu u bedelno si practical ah oo aynu u wada qaadano. Waxaynu nidhaahnaa in badan ay ku celcelinaa: dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaynu raacinaynaa nabad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu nabadda ilaashano, inaynu walaaltinimada ilaashano, inaynu jaarnimada ilaashano, in aynu waxyaabaha yaryar ee maxay ahaydee laba qof ka dhexeeya aan laba reer laga dhigin. Taasaynu isku dardaarmaynaa. Ama halkan ha ka dhacda ama meel kale ha ka dhacdee, wanaag kaga shaqee.
Waxaan halkan aan maanta ku faraxsanahay inay labadaydii reer iyo labadaydii garab ay nabad ku qaateen. Barasaabku wuxuu idhi Qaasin iyo Yoonis, guddoomiye Qaasin iyo Yoonis baan anoo labadaba waan ku hadlaya. Marka nabaddaa aa qaadateen waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiin aqbalo.
Waxaan anigu ahay deegaankan Wacaysoodane qolada loo yimi in la nabadeeyo oo dawlad iyo shacabba ee Qaasin ee magaaladan degan la yidhaha Wacaysoodane ayaan kow ka ahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa aanu la qaadanay dawladda iyo dadweynaha sharafta leh ee dhammaan ka soo qayb galayba inaanu nabadda ayaanu la qaadanay, waana soo dhoweynaynaa nabadda.
Waanu qaadanay nabadda barasaabku iyo siduu u agaasimay, waanu qaadanay, waanu ku qanacsanay 100%. Insha Allaahu waanaanu ku shaqayn doonnaa, ficilla waanu bedeli doonnaa insha Allah. Nabadna Allah hanoo gunto, Ilaahay ha inoo wada gunto. Aad iyo aad buu u baahantsan yahay barasaabku siduu agaasimay, wuu ku ammaanan yahay, waa dadkiisii, waa dadku u ahaa madaxda. Aad baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay Qaasinka Wacaysoodane, nabad baanu sidnaa.
Cidda keentayna waanu ku siboodhsannahay, diyaar baanu u nahay, waanu ka shaqaynaynaa. Haddaan nabad la waayo, waxna ma cunno, waxna ma cabnaba. Jiritaanka iyagu ma joogo, sidaa aanu nahayna ma ahaanayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aanu wadno inuu Ilaaha Qaadirraxmaan noo lingaxo.
Marka hore nabadda waanu ku khasbannay, annagaa ku maskabno oo waanu naqaanaa nabadda qiimaheeda. Odayaal baanu leeyahay, mad yaryarin. Haddaanu nahay beeshan deegaankan reer Balwacays, kala saari maayaan, waanu naqaanaa nabadda. Waxgarad baanu leenahay, odayaal baanu leenahay. Nalagu tashkiilin maayo, annagu kuwa dadka ku tashkiiliyaanu nahay. Waxaanu leenahay wixii naga baalla dheeraadaa maanta talaxumaa dhacday, anigoo oo ku sababaynaya in wax kale sida ninkaas uu sheegay dee amba xirsiga iyaga furmo oo Ilaahay karaamada naga qaadayo ama wax kaloonaan weli fahminin nagu dhex jiraan. Maanta waa runtii waxaan ku raacsanahay Muuse Xuseeni. Waar waxaan iyo wax ka weyn baa naga gudbi jiray, waxa maanta sababeeye annagu arki weynaya. Bal dadka nooga faraa dhuudhuubani aad halkaa u dabagalaan baan leeyahay, bac baa nagu kala xidhantay.
Marka u horaysa, niman yahow, nabadgelyadu horta waa qaali dee. Nabadgelyadu horta waa qaali. In saaka Qaasin iyo Yoonis nabadgeliyo lagu sasabo ama lagu dhex yimaado miya horta waa dhibdee, waa yandarro dhacday. Ilaa guriga Haradigeed la yidhaaho, iminka kuwan isku xignaa waa Qaasin, ilaa ceelka Debis la yidhaahna intaan ka sheeka qaatay dee reerkaan ka wadnaa ama cadaad la weydii. Labadaa nin nabadunbay ku wada dhaqmi karaane, dee xumaan inay dhex martaa dee waa dhib weeyi. Marka u horraysa annagu nabadgelyo horta horaan u hayni.
Isaga warrami mayno waxa la yahay. Hor rag horena waa taabtay, kuwa fadhiyaan aan hadlina waa ogyihiin waxa la yahay, waa la ogyihi, la isaga warrami maayo. Waxaanu se Ilaahay ka baryaynaa kalgacalka aad moodo in sidaa mulac u dhex carareen, aad mooddo in sidaa wax u dhex carareen, Ilahay inuu naga saara. Ilaahay inoo barya, Ilaahay inoo barya. Waxbaa ina dhex cararay, wax aanan anigu garanahayn ayaa ina dhex cararay. Arrinkaasu talaxumo dhacday iyo wax Ilaahay qadarun ka soo qaad. Waxaan taa leeyahay, waar wixii hore inaga xumaaday, haddaynu Rooble Calinay, haddaynu Wacaasuuniyo, haddaynu tuulayaashaa kalena, dhan walba kale waa la joogaay. Wixii hore inaga xuma dib inooga xumaanin, Ilaahayna aynu la kaashanay inaan dib inooga xumaanin.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Sabowanaagoo ka ugu sarreeya ee amniga ku magacaaban ee ka shaqeeyaan. Waxaan ogahay inaan labadaa tuulo iyo labadaa deegaan iyo deegaanka Wacaysoodane midna xumani ka dhaxayn, mid mid ku duulamaadi ma jiro. Waayo anigu mid walba waan la hadlaya, xogtiisaan ogey, guntiisaan ogey. Kaasoo ku tashaday inuu cid kale ku duulo ma jiro, mid kaleo ku tashaday inuu cid kale ku duulaano ma jiro. Saa ay culimmada odayaasha sheegeen, kala shakigaas unbaa dhacay oo wuxuunbuu nin walba is yidhi uun waxa weeyaan ta ateerada lagugu jira. Wax ateerada la isugu jiraa ma jiro. Waddanku waa nabadgeliyo. Khilaafkaas inaga yara fogaadin baa meesha yaalla. Insha Allahu tacaala inta hadhayna guddidaas aanu anagu hogaaminayna, guddida aan guddoomiyaha u nahay, ayaniyo guddoomiye ku-xigeenka Xasan Cali baa ayaa insha Allahu tacaala soo afjari doona. Deegaankan degmada Sabowanaag waa deegaan la wada degan yahay oo dadku wada leeyahay oo xoolo daaqsiina, sida ay sheegtay wasaaradda dhirta iyo daaqigu. Go'aanka ay sheegtay wasaaraddii isuduwa ay sheegeen baynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Wasaaraddaasa u magacaaban wixii waxa weeyaan deegaanka, annaguna iyada siyaasaddeedaanu ku shaqaynaa, taasaanu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dhulka inaga xumaynaya beera ah, wixii garaacisa, wixii inaga isku keendilaya, dhammaantood insha Allahu tacaala gacan biraynu ku qaban doonaa inagoo wada jira.
Marka koowaad, wax badan baa idinka dhexeeya oo walaalnima idinka dhexaysa oo dad isdhalay baa tihiin, ab iyo abti baa isu tihiin. Waxaa kaloo idinka dhexeeya deegaan baa idinka dhexeeya. Waxaa kaloo idinka dhexeeya dad jaara baa tihiin. Min Haradigeed oo ah koonfur oo Itoobiya ah ilaa Debis, haa, intaba waa wada degtaan. Seedi iyo sodog iyo abti iyo ilma abti iyo habarwadaag midna baa wadatiin iyo ilma adeer baa wadatiin dhammaantiin.
Waxa maanta aynu qaadannay horta kow, waxaa ii soo baxday inaad tihiin dad nabadda jecelba. Wixii laydinka sheegayey waxay idin u muuqataan inaydaan ahayn dad nabadda jecel inaad tihiin baa ii soo baxday, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo soo baxday inaydun tihiin dad isjecelba oo iminka isu ooyaya oo isu ilmeynaya, oo aad tihiin dad laba waaxoodah oo waaxibo waaxda kale ay u bukoonayso, iliba isha kale ay u bukoonayso, dhegiba dhegta kale ay u bukoonayso inaad tihiin baa ayaa cad oo xaqiiqa ah. Nabaddiina waynu xidhnay, nabaddaas waa ballan qaadeen dhinaca Qaasim iyo dhinaca Yoonisba waa ballan qaadeen. Odayaasha ka hadlayna waa odayaal sharaf leh, waanaan idiin mahad celinayaa.